Cabdirasaaq waxaan leeyahay, kol haddii Laascaanood lagugu garan waayey, kol haddii lagu qiimeyn waayey, kol haddaad qof sidii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda, sidii kuu garab galay wax ku garab galay aad ka weyday, kol haddii sidii aan kuugu guntaday cid kuugu guntata aada weyday, war saaxiib, dalkaagii ku soo noqo, dadkaagii ku soo noqo. Wixii Soomaaliya idin kala gaadhay rag badan baa kaagu horreeyey. Cabdirasaaq waxaan leeyahay, innagu waataynu saaxiib ahayn. Somaliland nin ka taga oo madaxa ugumaad horreynin, rag badan baa kaaga horreeyey. Somaliland in la dagaalama oo dagaal ku soo qaadana waa lagaaga horreeyey. Somaliland nin hadal adag ku yidhaahda oo haddii Alla kuu roye si adag ula hadlana waa lagaaga horreeyey. Waxaan ku leeyahay, Suldaan Ciise Suldaan Xirsiqani, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa wuxuu noqda geesigii nabadda iyo dagaalka. 1997-kii markuu Hargeysa yimi baa wuxuu yidhi: "Wixii aan dili karayeyna waan dilay, wixii layga dili karayeyna waa layga dilay, maanta nabad baan doonaya." Cabdirasaaq waxaan leeyahay, Somaliland wixii aad tari jirtayna waa la garanaya, wixii aad yeeshayna waa la garanaya. Maanta geesigii nabadda noqo. Kol haddii Laascaanood lagugu garan waayey, kol haddii lagu qiimeyn waayey, kol haddaad qof sidii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda, sidii kuu garab galay wax ku garab galay aad ka weyday, kol haddaad sidii Maxamuud Xaashi Cabdi cid kuu soo gurmata oo ku taageerta aad weyday, kol haddii sidii aan kuugu guntaday cid kuugu guntata aada weyday, war saaxiib, dalkaagii ku soo noqo, dadkaagii ku soo noqo. Wixii Soomaaliya idin kala gaadhay rag badan baa kaagu horreeyey, waa laga heshiiyey. Adiguna qarankaagii ku soo noqo, geesiga nabadda noqo, dadkii iyo dalkii Somaliland isku soo celi. Halkanaad waxii aad ka ahaan jirtay iyo wax ka sarreeyaba ka noqonaysaa. Markaa waxaan ku leeyahay, Cabdirasaaqow, Hargeysaa lagaa sugayaa. Laascaanood haddii lagugu garan waayey, dadkaa iyo dalkaa laynaga afduubayna anu wada gurmana si aynugu soo celin lahayn. Waa mahadsantihin haddii inaas waa la weydiinay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.